Asalaamu calaykum akhyaarey, soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa halkan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha ama qalabka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo resin artiga. Resin artiga waxay qalabaadka marka ugu muhiimsan oo bilowga aad tahay oo aad rabtid inaa wax baraatikeysid, waxyaabaha yaryarka ah ugu muhiimsan waaye. Labadaas caag waxaa ku jirtay ee bukisyaashii waaye, labada xabo A iyo B D. Midaas kale waxaa waaye baashaana lagu xiraa oo waxaa loogu taray labada daawo markii laisku daro oo weelka lagu shubo, waxay soo yeelanayaan indho indho, indho indhahaasaa lagu daminaa oo waa arki doontiin kulligood. Mid walba anoo idin isticmaalaya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Marka halkaasaa loogu xiraa, kadibna gaaskeeda lagu shubaa. Marka midaan kaleetana waxaa waaye heat gunkan waaye. Ayadana qaabka u isticmaalayo iyo waxyaabaha loo isticmaalo waa arki doontiin. Kulli anoo isticmaalaya ayaa in tusi doonaa. Mid walba xabad xabad looma sharaxi karo, muuqaalka aad u dheeraana. Hadeertaan ayuuba dheeraado, 7 daqiiqa iga noqday, intaas ka yarna waa jarjari waaye. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa idin tusaa. Baashaas waxaa waaye lambarada iyo markii aad lambaradii aad sameysid inaad ku duleeliso, duleel aa u yeeshid si aad ugu sii xirtid furfurayaashii wixii aad kusii xirtid. Kuwaas kuwa waaye. Halkaas baashaas kartoonkaas yarta ay ku jirtaa baakadkaas. Marka mid walba waa idiin tusaaya. Bukisyaasha halkaasaa laga mariyay. Kuwa kan waxaa waaye face maskigii. Ina waxaa waaye baasha daawo waaye, kiimika waaye, inaa gloves xiratid, face mask xiratid, aad iska taxadartid waaye. Kan waa miisaanka aad taqaaniin. Miisaankan jikadeedana waa u isticmaali kartaa, qalabkana waa u isticmaali kartaa. Marka kusoo dhawaada gacmo furan. Baashan waa qoryihii oo jalaatada. Qoryahan jalaatada ayagana waxaa lagu qasaa daawada. Markaa kusoo qastid gacantaadii, weel kale ma ku qasayso, ayaa ku qasaysa, ayaga ku qasay. Kuwaan waxaa waaye lambaradii iyo dhagihii, dhagaha oo la xiranayo, earska iyo lambaradii. Kan midka oo buugaagta marka la akhrisana la dhex gashado, iyo qalinka asagana, qalinka sida loo sameynayo kulli waa isla arki doontiin. Laakiin hadda qalabka ugu muhiimsan ayaan rabaa inaa idin tusiyo. Baalahaas yaryarkaan waxaa loogu talagalay birabirahaas in labadan xabo lagu soo qabto, maadaama gacanta hadii lagu soo qabanayo wax badan soo qabanayo. Kuwaan waxaa waaye kuwa aad ku xiri lahayd lambaradii iyo wixii aad soo sameysatay. Laba qalina kasoo doortay. Kuwaana waa kuwii dhagaha, waa ayagana anoo isticmaalaya kulligood idin tusayaa. Gold iyo waxaa kasoo qaatay iyo noocaas kaleeto. Marka dhegta markaa sameysid, resin ka sameysid, waa la duleelinayaa. Kadib markii la duleeliyo, meeshaasaa dhagaha laga gelinayaa. Kulli mid kasto anoo isticmaalaya intusaa, laakiin inta ugu muhiimsan midkaas waxaa waaye oo hadda kaamirada ka wareejiye. Midka waxaa waaye markay wax haday kugu halaabaan aad ku dhaqdhaqi laheed oo iskaga remove garay laheed. Kuwaana waa kuwaasaa kalaradii oo kala duwan, kuwa oo plain ah iyo kuwa shining leh iyo kuwa kaleeto. Kulli kalarada xoogaa ayaa kasoo qaatay, way isku dardarsan yihiin: gold, cadaan, madow, kuwaasaa kasoo qaatay, purpleka, waxyaabahaas iskugu jiraan. Marka kalarada inta ugu muhiimsan ayaad kasoo qaadanaysaa. Kuwa shining iyo kuwa shining lahayn ayay iskugu jiraan. Kuwaas waa kuwii caadiga ahaa, shining ma lahan, kalaradii caadiga ahay waaye. Kuwa shining kalena ayagana waa kuwan intusaa. Kuwana waa kuwa oo liquidka ah oo dareeraha ah. Kuwan waa kuwii shining kalahan ayagana. Marka waxyaabahaas yaryarka ah oo ugu muhiimsan ayaan idin tusinayay. Intaasaa ugu muhiimsan intaas. Marka waxyaabahaas yaryarka ugu muhiimsan hadaa haysatid waa beer. Madowga labada xabo, cadaanka labada xabo wuu kala duwan yahay. Midna biriq biriq inuu leeyahay, midna waa cadaan, kalar caadi oo cadaan ah. Marka waa kuwaasaa waxaan la wadaagayaa in alaal inta yaryarka ah ugu muhiimsan iyo marka hadhowna anoo isticmaalayo ayaad ka arki doontiin, anoo isticmaalayo ee hadhow ka arki doontiin. Laakiin hadda haddaan mid walba waa hebel, waa hebel, waxay noqonaysaa waa Waqtigaa dheeraanayo, muuqaalkaa dheeraanayo. Kuwaan waa kuwii aa u isticmaali lahayn ee bokisyaasha, weelal caadi looguma talagelin. Kuwaas one time oo one use ka isticmaaleysid. Mid walba A iyo B aa ku kala qorane, kaas A aa ku qorane, kana B aa ku qorane, kadibna waa calaameysane. Mid walba A iyo B giisa ku aadine, waa calaameysane. Meesha waxaa la rabaa meesha kan aa ku joojisay meeshiisa kaleeto inaa ku joojisay isla egyihiin. Hadday kala bataan oo A-da ee badato ama B-da oo bato, wixii ma dhagayaan, waxay noqonayaan jileec jileec ay noqonayaan. Anoo kala badinayo mar ayaa in tusayaa oo si aad wax ugu qaadataan, oo markaa toosiyo daawada oo isla simo iyo maray daawada kala badantaha, labadaba insha Allah waa in tusi doonaa. Halkaasaa ku cabirane ama A iyo B da inta ku kala cabiratid, inta A iyo B da ku kala qoratid ayaad miisaanka saareysaa. Asaa kan haduu 5 5 oo noqdo, kaas kale shanaa ka dhigaysaa. Saas lay ku samaysana. Kadibna qorag waa kaas, sasaa labadooda xabo iskula qasaysaa si tartiiba. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Anoo isticmaalayo kulligood insha Allah waa arki doontaan. Kuwaan ayagana frameyaasha waxaa waaye derbiga lagu dhejinayay, hadda baca ku xiranoo waa sidooda kusoo gatay. Waxaa rabaa inaa hadhow aan anoona nashqadeynayo soo duubo. Marka kusoo dhawaada gacmo furan, channelka sii share gareeya. Kulli mid kasto waxyaabahaas, mid kastoo isticmaalayo anaa iyo qaabka loo isticmaalayo waa in lasoo wadaagi doonaa. Kan waxaa waaye biriqbiriqyaasha aadka u yaryar oo gacanta soo qaban karin. Waxaa ugu talagala kuwaan labadaas xabo ayaad kusoo qabanay gacanta. Hadaa tiraa waa kusoo qabanaa, wax badana kaa soo qaadmaya, laakiin labadaas xabo hadaa baalaas yaryarkaa kusoo qabatid ee meesha ku ridid beela waa. Marka kusoo dhawaada gacmo furan, waa kaasaa intaasoo ku egyahay.